Isku soo noqod wacana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono guushii weyneed ee soo noqoshada eed ee kooxda kubadda cagta ee Man City ee ka gaarta Aston Villa. Horyaalka EPL-ka waxaa sanadkan 2021 2022 ku guuleysatay Manchester City. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Citizenska. Guardiola ayaa horyaalkiisii afraad ku guuleystay 5-tii sane ee ugu dambeysay. Ninkan nin caadiya maahan. Ilkay Gundogan ayaa caawa Manchester City u kala kiciyay oo intuu ciyaarta yimid laba gool siiyey, halka Rodri uu dhaliyey gool fantastic ah. Ciyaartana 3 gool iyo 2 gool ayay kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta Aston Villa oo usoo baxday inay Liverpool horyaalka farta ka saaraan. Laakiinse Ilkay Gundogan ayaa yiri, meeshaan horyaal laguma qaado. Liverpool xasuusta ayaa layidhi 10 sano ka hor wixii ku dhacay Manchester United oo saan oo kale noo daba taagneed. Xilligaa Sergio Aguero ayaa goolkii guusha u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Man City. Xilligan 3 gool iyo 2 gool ayay QPR kaga badiyeen. Caawana 3 gool iyo 2 gool ayay Aston Villa kaga badiyeen. Goolka guushana waxaa dhaliyay Ilkay Gundogan. Habeenkaasna lambarka 16aad gool ayuu dhaliyey muhiima, waana Aguero. Caawana gool ayuu dhaliyey, lambarkaas Rodri ayaana watay, waana gool u muhiimsanay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Guardiola naftigiisa ayaa yaabay, wuxuu taagan yahay tani macquul ma ahan. Man City hambalyo, horyaalkii edii sanadkan way cadaysato, waana u qalantay. Liverpoolna haska sabranaan leenahay, saanoo kale Manchester hore ugu dhacdayo iska daba ordaysa Man United oo weliba adika dhibcaan laga qaaday, Manchester goollaa looga qaadaba. Haddii aa muuqaal ka shanoolaa garakanka subscribe noo saar.